Suldaan Dubad Qaali baan iska saarayaa oo inuu Habar Jecel yahay aan malaynaye. Wuxuu yidhi Buur Madow oo lacag doonaya yaa ka dambeeya, Allahu aclam, anu ma ogi. Trump wuxuu doonayaa markaa, wuxuu u diyaar garoobayaa horta danta Maraykan buu ka shaqaynayaa. Wax alla wixii fasaad ka jiray UN-ta wuu ka bixi doonaa, United Nationka wuu ka bixi doonaa, NATO wuu ka bixi doonaa. Wuxuu samaysan sida dee loo badinaya, wuxuu samaysanayaa kolka uu helo xaliif Ruushka ula noqdo. Eeg, Netanyahu maxkamad baa ku furan. Netanyahu wuxuu doonayay inuu dagaalka sii wado. Caawa Trump wuxuu sameeyey ama maanta maalmahan inuu Xamaas si gaara ula kulmo. Taasi waxay anfariir ku noqotay shaqs. Trump waa nin Protestana oo Masiixiya oo dhulka iibin jiray oo aad u yaqaano sida heshiisyada loo galo. Maad fahamtay?
Haye.
Ama dhulka looga faa'iido. Oo geometry adduunyadu waxay u tahayba isaga in Balood.
Balood. Haye, shakhsiga ah.
Shaksiga inuu qase yidhahdaa laga yaabaa shirkadaha ay ku dhisaan dib u dhiska lacagteeda. Hadda maad fahantay?
Haye.
Isagu waa danay. Ruushkuna source badan buu leeyahay, hoosaan u taqaano qaaradda waa laba qaaradood.
Caalamka waxaa yaala in ka badan 12,000 oo madax oo nuclear ah. Haddii bal dowladaha quwadda weyn ay isu adeegsadaan, waxaa la yidhi nolosha dhan ee koonka ayaa adkaanaysa oo in macaluul iyo gaajo loo dhinto. Bal markaa wadankee ku degdegi kara in madaxyada uu haysto, xataa haddii hal mid ka mida la rido, ay nolosha adduunyada khalkhal galayso? Wadankee laga yaaba inuu rido? Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna kobcinta garaadka siyaasiga. Waxaanu halkan idinka sii dayn doonaa isbuuciiba hal mar oo uu ila falanqeyn doono falanqeeyo sare Haaruun Maxamed Xasan. Haaruun, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore soo dhawow. Bal waxaad inooga warantaa arrimaha Bariga Dhexe oo aynu ku lafaguri doono barnaamijkeena.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi waan barakaatu. Waan dhowahay. Waxaa waan soo dhaweynayaa TV-gan maadaama barnaamijkaasi aada ikhtiraacdeen. Waxa weeyaan dunida siyaasadda iyo jaangoysa, shay kasta oo jira siyaasadda dunida jaangoysa. Gaar ahaan 100kii sano ugu dambeeyey waxaa jaangoynayay reer galbeedka. Waxa kale waa iska local. Qudbiga adduunyada wuxuu ahaa Maraykan ama USA. Xulafo NATO la yidhaah baana 30kii ama 40kii sane ugu dambeysay adduunyada maamuleysay, oo ay kasii qaybta dee madbaha ugu jiraan shanta dal ee la yidhaahdo Anglo Saxonka ee Ingiriisku dhalay, ee dee Ingiriiska, Maraykanka, Canada, New Zealand iyo Canada, oo lahaa shan indhood ama five eyeska waxaa la yidhaahdo oo istikhbaaraadka ka mid ah. Marka doorashadii Maraykanka dhacday ee ay guuleystay madaxweyne Donald Trump, oo ah nin cad oo Protestana, Christian Protestana oo loo yaqaano dhinaca midigta, oo laba shayba aada u taageera, de aada u dadka cad iyo de xisbigii dimuqraadiga wuxuu ka shaqaynayay dee dhaqanbiiskiiyo wixii dee laalaya maslaxadda qura ee Maraykana ka talinaya ontu kale ka talinay. Markaa isla markiiba wuxuu laalay waxa la wixii horta wuxuu ka bilaabay khudbadiisii gender waxa la yidhahday ma jiro oo ay lacag badan ku bixin jireen. Hay-ad USA loolan jirayna wuu laalay markiiba. Gudihii Americana intaasoo kunoo shaqaalaa Elon Musk oo computer sita iyo keensaday, ma garatay? Taasi egday.
Elon Musk horta muxuu u magacaabay?
Wuxuu u magacaabay wasiirka dib u habaynta shaqaalaha ama dhaqaalaha. Deedna Elon Musk hay-addaa wuu laalay.
Waa isaga markaa Elon Musk bay ka timi inuu USAID uu Trump xidho.
Uu Trump xidhade iyo in shaqaalihii dowladda ee dowladda ka shaqaynayay haddii uu qof soo sheegi waayo 7dii cisho ee soo dhaafay injaasaad u qabtay, aduu wixii dhiba ahaayee jiray. Egde eg, wuxuu kaloo helay Elon Musk lacagahan la bixinaya farahooda, lacagaha dadka la siiyo pensionkee gaboobay, pension 300oo sano jiray. Miyaad qof dee howlgaboo 300oo sano jiray, ku 200oo sano jiray, aduu wixii dimuqraadiyiintu ay dhaliila lahayn buu soo ururi.
Markaa duni cusub tii oo tii laga yaaban yahay oo gudihii Maraykanka aada looga yaaban yahay, ma gartay de? Isagaa eg walaa NATO ma gar iyo haddana wuxuu sameeyey waxa habeen dhaweyd ka dhacday White House-ka. Wuxuu yeedhay madaxweynaha Ukraine, deedna weerar qaawan bay ku qaadeen isaga iyo ku-xigeenkiisu. Deedna waa tii laga saaray meesha.
Ha, si anshax la'aan.
Si anshax la'aan oo qaawantii. Kolkii laga saaray, Yurub way ka cadhootay, Ruushkana gacantuu u dhiibay. Trump wuxuu doonayaa markaa, wuxuu u diyaar garoobayaa horta danta Maraykan buu ka shaqaynayaa. Wax alla wixii fasaad ka jiray UN-ta uu ka bixi doonaa, United Nationka wuu ka bixi doonaa, NATO wuu ka bixi doonaa. Wuxuu samaysan, sida dee loo badinaya, wuxuu samaysanayaa kolka uu helo xaliif Ruushka ula noqdo.
Xulafo Ruushka ah.
Ha, isagoo ujeeda Canada, wuxuu yidhi waxay ka mid noqon doontaa gobol Maraykana. Canada waxay leedahay bad weyn oo xagga waqooyiga ka xigta oo la yidhaahdo badda fadhida ama baxr almutajamida. New Zealandna ama baan ku qaadanayaa. New Zealandna qayb bay leedahay, Ruushkuna qayb buu leeyahay. Si uu China uga hortago inuu taxaaluf Ruushkaa samaysto oo uu NATO ka baxo iyuu doonayaa.
Waayo, muddaxileedkiisa inta uu joogo maxaa u qabsoomi kara qorshayaashiisa?
Dee waxa weeyaan wax badan baa u qabsoomi kara oo iminkaba isagoon bila gaadhin ama 100kii maalmood ee horreeye gaadhin iyo wax badani gudihii uga qabsoomeen. Hadduu gudihii maamulayna, dibaddii uu maamulaya. Maad fahantay? Oo dee wuxuu u diyaar garoobayaa dagaalkii China.
Waayahay, waxaa la sheegaa in 100kii sano ee reer galbeedka ay kasoo dhammaatay oo 100kii reer bariga loo wareegayo. Marka Maraykanku wuxuu doonayaa 100ka reer bariga lafteeda inuu kula dhuuqo.
Ma taasi weli ma jirto. Eeg, bariga galbeedku isku dhici doonaan. Had iyo jeerna cidda labada isku dhacay way isla hadhaanoo midna ma guulaysto. Waxa guusha raacdaa cid ka baxsan labada. Eeg, dagaalkii labada dunida Yurub yaxa isku dhacay, Yurub dhexdeeda dagaal ka dhacay. Ingiriis iyo Jarmal baa isku dhacay. Maraykanoo ka foga dee Ruushna u galo ku dhowaa, aduu Yurub baa ku baabaaday. Maraykan baa liader noqday oo qabsaday. Markaa eeg, labada awoodood, China male horta diin oo dee innaga caalam thaalith ahaan innaga in Ilaahay isku jabiya inoo roon ama caalamalislaami ahaan. China wuu ka xun yahay mustacmarkii tegey, because ka tegey wuxuuba lahaa shaqaale iyo waxaas de kani male oo isagaaba shaqaalihii wata. Waana shuuci, waana Buddhism. Maad fahantay? Marka waxa weeyaan horta arrintu waa nooca. Yurub way diiday, uu Ingiriiska ugu horeeyo iyo Faransiiska oo dee laba dalool nuclear haysta. Jarmalkii kamaan. Wuxuu imika samaynayaa oo haddana Trump samayn doonaa, wuxuu ciidamadiisa boqolka dagaalkii labaad ee adduunyada kadib joogay Yurub saldhigyuu ku wada leeyahay, hadday Ingiriiska tahay, hadday Jarmalka tahay, Faransiisku muna ku lahay maanu malaynaya. Wuu ka qaadanayaa. Markaa eeg, waa duni cusub.
Waa duni cusub.
Waxa kaluu joojiyey dagaalkii Bariga Dhexe ee ka socday Falastiin iyo isagoo culays saaray.
Sax.
Iminka waxa weyn hub buu siiyey ninka la yidhaahdo Netanyahu, laakiin ciidan ma siin. Netanyahu iminka wuxuu sameeyey Trump, eeg, Netanyahu maxkamad baa ku furan. Netanyahu wuxuu doonayay inuu dagaalka sii wado. Caawa Trump wuxuu sameeyey ama maanta maalmahan inuu Xamaas si gaara ula kulmo. Taasi waxay anfariir ku noqotay Netanyahu. Markaa eeg, siyaasadda dunidu way sabasabaynaysaa. Waxa weeyaan Suuriya wadi ka arkaya, waxaa qabsaday Umowiintii, Allaha guuleeyo. Markaa tasfiyat alxisaabaat iyaa ka dhacay.
Waayahay.
In
Kulankan uu Trump rabo inuu la sameeyo Xamaas
Wuu la sameeyey.
Wuu la sameeyey.
Caawuu la sameeyey, maantuu la sameeyey.
Muxuu taaran karaa?
Wuxuu taaran karaa in la sii daayo maxaabiistiisa ee Maraykanka hadde ee Israa'iil ay ku weyday awoodda, iyaguna ay helaan 10 sano oo in xabad la'aana. Waxa kaloo dhinaca kale loo badinaya, dadka waxaa lilaaleeyihiin wuxuu u diyaar garoobayaa ka hortagii China. Chinana hadduu Islaam wato unbu iska celi karaya, ma garatay? Oo wuxuu ka horgeynayaa Islaamka siduu dee daalimaanba u siiyey hubka, ma fahantay? Dadka qaar waxaasay leeyihiin, laakiin weli bahashu may saldhigan. Markaa eeg, innaga caam ahaan Eeg, Yaman oo inagu xigtaa, Bariga Dhexe isagu sidaasuu gubanaya. Nuclearkii Iiraan xalay way isdiideen, hogaamiyihii Iiraan bay wada hadleen, wuu diiday. Deedna inuu duqeeyaa laga yaaba Trump, because Iiraan inay nuclearkii samaysato wax badan iguma hadhana.
Haye, waayo Haruuna, waa haddii aynu bal dadka u fasirno shakhsiyadda Trump, oo qof noocee ah?
Shaqs Trump waa nin Protestana oo Masiixiya oo dhulka iibin jiray oo aad u yaqaano sida heshiisyada loo galo. Maad fahamtay?
Haye.
Ama dhulka looga faa'iido oo geometry adduunyadu waxay u tahayba isaga in Balood.
Balood.
Ma fahantay?
Haye.
Waxa weeyaan wuxuu yidhi Qasa waxay u eg tahay Riviera. Riviera waxa weeyaan Talyaaniga koonfurtiisa, Napoli iyo meelaha. Deedna aduu 100 sano ka hor ama 150 sano ka hor yaa laga sameeyey dhul oo dalxiis tagoo fiican de oo dee dadkaasi adduunyada ugu maalqabeensan yaa la boqoradii hore Ingiriiska, maad fahantay?
Haye.
Isagu waa hadday u socotona way u socotay, hadday u socon weydana umay soconin. Eeg, dhinaca kale wuxuu samaynayaa inuu iminka Taiwan oo kale oo tiknolojiyadda wax raqaa'iq la yidhaha af Carabiga ama af Soomaaliga fuisiyo loo yaqaano, telefoonadii ku jira, yaa hoggaanka adduunyada u hayay. Ama nanotechnology baa la yidhaha. Nanotechnology iminka wuxuu ku toojargaraynayaa inuu Maraykan u raro. Marka hore isagaa dee Taiwan ka samaystay, maad fahamtay? Taiwan iyo Kuuriya dee samayn jiray. Eeg, waxa eg waa waxaan xukumaa all de. Ma garatay?
Sax.
Taiwan shirkaddii waxay tidhi 500 milyaar trillion haafkii yaan ku maalgashanaya. Ina Salmaan inuu intaa 800 milyaar ku maalgashado Maraykan, durtaba wuxuu leeyahay 2 trillion baan keenay anoon 10 cisho joogin. Xariifna waan ku ahay sida dee heshiisyada loo galo.
Sax.
Eg, markaa wuxuu doonayaa inuu Ruushka iyo ka dhufto Hindiyaba labada qolo. Dhinaca kale dagaalkiibu wadaa, dalalkii wax keenaya Maraykan, suuqa ugu weyn ee adduunyadu Maraykan buu ahaa, iyagiina culays buu saaraya. Markaa eg, dan isaga waa danta Maraykan iyo tiisa Shaksiga inuu Qasa yidhahdaa laga yaabaa shirkadaha ay ku dhisaan dib u dhiska lacagteeda.
Ee shakhsiga ah.
Hadda maad fahantay?
Haye.
Isagu waa danay. Ruushkuna source badan buu leeyahay, hoosaan u taqaano qaaradda waa laba qaaradood. Waa 17 milyan oo kilomitir Ruushku. Source badan oo dunidaana wuu leeyahay. China waa cidhiidhi. Soo eg, waa industrigii dunida. 1972 markii uu dhacay, islaan filaya inay qiyaastii 72-kii, markii uu dhacay heshiiskii petro dollar ee uu Sacuudigu saxeexay, awal halka doolar marka la sameeyo $1 waxaa la samayn jiray dahaba. Heshiiskaa lala galay Maraykanka ee Henry Kissinger uu ka dambeeyey, wasiirkii arrimaha dibadda aadka u caqliga badnaa Maraykanku, iyaay Maraykanku markaa go'aansadeen in industriga ama warshadaha China loo raro. Sidii baa China looga raray. China sidiibuu kusoo kobcayey. Markaa source badan isagu male, laakiin wuxuu leeyahay 30, 40-kii, 50-kii sane ugu dambeeyey wuxuu ahaa warshada dunida. Deedna wuu basaastay, ardaydiisiibuu jaamacaday Maraykan u dirtay, ma fahantay? Dee sirdoonkiisiibuu dunida oo dhan u diray, ma garatay? De deedna wuxuu iminka isku de buurayaa inuu noqdo quwad cudmaa uu 2030-ka jasiiradda Taiwan ee 100-ka kilomitir u jirta ee Maraykanku haysto, 100 kilomitir bay Taiwan u jirtaa. Maraykan ma odhan karo waa dal madax bannaan oo dee China isku dhacaya. Maad fahantay?
Sax. Haruunow, caalamka waxaa yaala in ka badan 12,000 oo madax oo nuclear ah. Haddii bal dowladaha quwadda weyn ay isu adeegsadaan, waxaa la yidhi nolosha dhan ee koonka ayaa adkaanaysa oo in macaluul iyo gaajo loo dhinto. Bal markaa wadankee ku degdegi kara in madaxyada uu haysto, xataa haddii hal mid ka mida la rido, ay nolosha adduunyada khalkhal galayso? Wadankee laga yaaba inuu rido?
Dee horta Maraykan baa riday, Maraykanun baa riday. Xarba kalaasikiya baa jira. Ninna inuu dhinto ma doonayo. Ninna Eeg, nuclearka innaga kitaabkeenu inooma sheegin oo de Islaamku uba xaaraantinimeeyey.
inuu dhinto ma rabaa.
Hiroshima, eeg, de iminka Putin wuxuu ku qasbayey inuu dee nuclear isticmaalo. Putin wuxuu yidhi anu ma isticmaalayo oo waxaanan isticmaalayn dee hiddaba uma lihi ee Maraykankaa fulaa oo isticmaalay. Hadda maad fahantay? Dee inuu isticmaalo Maraykanku waa laga yaaba uu dee ku muxadida isticmaalo, maha ku dunida oo dhan rogaya, inuu sidii dee kii Hiroshimina ka saarta uu ama Iiraanba ku tijaabiyo si looga boqo. Maad fahantay?
Sax.
Iiraan lafteeda madaxyo baa yaala nucleara, marka way ka jawaabi kartaa iyada lafteeda.
De ma in lagama yaabo, sababtoo ah Iiraan culayskeegu wuxuu ahaa inay maal gashato quwado yaryar. Waa dowlad aada u liidata Iiraan xagga gudaha, oo de madaxweynaheegii baa la dilay, taasoo nin baa laga dilay, ma fahantay? Dad baa lagu dhexlaayey. Yuhuuddii weli kamay guurin Iiraan.
Basaasisi.
Maya, dee deganayd. Iyaga laftooda 1979, eg, shan shay oo caalam islaamiga, afar shay oo ka dhacay caalam islaamiga 1979 iyo ilaa haadanaynu saameyn ku leh. Eg, Ruushka Midowgii Sofiyeed baa lagu qasbay inuu galo Afghanistan. Waa 79. Sadaam Xuseen baa Ciraaq la keenay, oo deedna Ayatullah Ruuxullaahi Khumeyni oo Ciraaq iska jooga oo meesha Najaf laylaa iska jooga iyuu mastaafuriyuu, Faransiiska u mastaafuriyey. Haddana laba may saddex may haysaa, haddana isla Aayatullaahi bay keeneen Iiraan. Si labadii dee Ruushkii uu ka baxay Afghanistan, egde iyo heshiiskii Camp David. Eg, markaa eg, aan weliba sii qodobeeyo. Ruushkii markay ku qasbeen Afghanistan, jihaadkii baa bilaabmay si ay terrorismkani u bilaabmaan, oo waa laysku urursado, deedna yaa muslaamay, ma fahantay? Oo dee baananka Carabta lacagtii furu dee furayay oo manaahijtii oo waxaa la kordhiyey jihaadkii, ma fahantay? Taasaa samaysantay. Markii dee lagu jabiyey 1989, waa kii ku burburay Midowgii Soviet. Markiiba waxaa bilaabmay dee dhaqdhaqaaqyadan dee la sheegaya, isaga u shaqaynaya dee islaamka xagjirka ahaa, uu isagu dana badan kala ahaa. Ciraaq Sadaam Xuseen uu keenay, la keenay, wuxuu sameeyey Iiraan shaah baa haystay. Ayatullah Ruuxullah Khumeyni iska jooga Iiraan, Ciraaq iyo mastaafuriyey, Faransiisku gey. Halkiibay ka dhaceen mudaharaadyo reer galbeedku taageeraya. Ayatullah Ruuxullah Khumeyn baa la keenay. Cadaawaddii sidii bay ku bilaabantay Iiraan iyo Ciraaq, sidii bay dee dagaalkii Shiicada iyo, maad fahantay? dee Ilaa haadana iyo dhibtii waatayna haysata ee dee Ciraaq buu qabsaday, Shiici u dhiibay, Sunnigii wuu tirtiray, maad fahantay?
Ay ku bilaabantay, ha.
Markaa tii kale ee heshiiskii Camp Davidna, Israa'iil oo xoog lagu dejiyey Falastiin inay sharci noqoto iyay noqotay. Afartaa shay oo ilaa haadana yom saamayntaa inteeg leeg leh iyo caalam islaami ku dhacay.
Waaye Haruuna, waa si fiican. Trump haddii aan u noqono, horta waa nin fudayd oo aad u fudud, nin fudud, fudayd badan weeye. Haddii intaasoo isku day uu sameeyo, ila waxaa la yidhi shimbir duuldul badani god bay ku dhacdaaye, miyaanay Trump wuxuu sheegaya aanay jirin?
Waxba ma seegayo. Mujtamacii jamhuurkii uu isku dubaritay, dimuqraadiyiintiina cagtuu mariyey, mujtamacii u badnaa injiiliyiintii ama weydkaasuusanka loo yaqaanana wuu haystaa. Wuxuu soo furay malafyo hore. Mozambique 20 milyan oo la siiya maxaa inaga galay? Indiya intaasoo la siiya maxaa inaga galay buu dabooda. Kiisaskii USAID.
Waay, dhaqaalaha seefgaroobayaa muxuu rabaa inuu ku sameeyo?
Dee horta waa inuu Maraykan kobi dib u soo kabca, uu industry ku soo celiya, warshadayntiisii, kuwa cunmaana uu noqdaa, maad fahantay? Oo uu dee dhulal badan oo soor islaama saamayn leh uu qabsadaa. Waana eg nin ku xariifa Trump. Trump ustaad raacinaya, waa nin ku xariifa.
Qaxoonti badan oo Soomaaliya baa galay oo uu waxaan u sheegay in badan ku goodiyey inuu Trump xataa markuu campaignka ku jiray inuu celinayo qaxoontiyada, mid kasta dalkiisa ku celinayo. Bal markaa haddii dhinaca Soomaalida eegno, qaxoontiyadaas maxay kala kulmi karaan Trump?
Qaxootiyadu waa laba nuuc. Qaar Maraykankaa qaatoo u baahan. Horta dadka shaqaalaha isagaa u baahan Maraykanka.
Dadka sharci darrada ku galay kalaas.
Eeg, taa lafteeda kama maarmayo, dhaqaale xumo yaa ku dhacaysaa. Oo eeg, beerihii wax beeraya dadkan, weliba dadka ugu badan waxaa la yidhaahdaa waxay ka yimaadaan Laatiinka oo waa Spanish, oo dadka aduu Laatiinka Isbaanishka ku hadla kama maarmayo. Beedkiyagaas shay kasta igaa samaynaya. Waxaasi waa iska waham.
Wadamada Mexico, Venezuela, Uruguay.
Waa kuwaas dee waxay ku hadlaan Laatiinka, waxay ku badan yihiin gobolada wixiga sida Texas oo kale. Sidaan dee dhegedhegeeya aanu inkastoona tegin Maraykan. Markaa eg, sidaas taasi kuma dhaco oo kuma degdegayo. Sidii uu uga noqday inuu qaar dee dira waa laga yaabaa kuwa dembiyadii xaggale. Sidii uga noqday referee dee kolkii Jaamacadda Dowladda Carabiya tiri dee ma haleelayna midnimada Falastiin waa waaxid, idinkuba caqli kale keenuun buushi.
Markaa eg, waa ninku xariifa, eg, waa laacib. Wuxuu ku xariif yahay sida loo dagaal tago, sida wadahadal loo galo, sida qofka loo argagixgeliyo. Doorashadiisii hore inaad xasuutiin kale mooyaane, wuxuu yidhi Sacuudigu waa baad baan ka qaadi doonaa. Isaguna ugu horreeyey soo booqdo. Ma fahamtay? Ya sida heshiisyada loo galo waa ninku xariifa oo sidan wuxuu rogaya, sidan wuxuu rogaya. Eg, wuxuu keensaday shantii wasaaradood ugu muhiimsanaa dad uu leeyahay. Pentagonka waa gaashaandhigga, waxay maamushaa lacag trillion ku dhow oo adduunyadoo dhan lagu rabshad geliyo. Waa sanadkiiba hadda trillion waxweyn 1000 bilyan wey oo wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuu eriyey janankii militariga haystay, militariga guud, oo aan la eri jirin 2 sano xilka joogay. Maad fahantay?
Maxay sababtu?
Dee isagaa doonay inuu sifeeyo, inuu xano lacaga, dee corruption iyo wixii dee. Maad fahantay? Adduunyada Maraykanku siraacaadka ama dhibaha isagaa abuuri jiray. Taasaana abuurayso lacagta lagu bixinaya taas ahayd. US teeduna waxay lacagtan lagu bixiyo fusqiga. Taa ninkaasu keensaday, janan cusubna u keensaday. Sirdoon hay-addii la odhan jiray CIA da wuxuu keensaday isagana nin.
Marka waa dadkii la campaign gareynayay miya?
Ma de mayana dad u leeyahay. Kiina wuxuu soo saarayaa fadeexadii dilkii John Kennedy iyo CIA-du dadkii ay lin jirtay iyo wixii de. Hay-addii FBI da ee de katabadagana wuxuu keensaday nin ciidankiisa oo dee cusub oo iyo naag weeyaan, weliba naag baan u malaynaya. Wasaaraddii cadaaladda sidaas leeg, wasaaraddii waxbarashada.
Sidaas leeg, haa.
Markaa wixii jirayba wuu ka takhalusaya. Maad fahantay?
Marka dadka uu caydhiyey waa kuwan qoraya jareedag soo qoraya dhaleecaynta.
Waxba ma dhaleecayn karaanoo jiifoo shaqbay ba ahaayeen baa laga yaabaa. Waa kan Elon Musk la taagan kombyuutarkale, dad dhintay baa codeeyadii cirra berigii runtii ba. Iminka Elon Musk wuxuu leeyahay iyo Trump 300 oo sano qof qaadanayay pension ama lacagta howlgabkaa jira. Markaa in Trump markaan intaa kaga imaado, adduunyadii sidaasay u gubanaysaa. Etoobiya oo inagu eg, Suudaan burbur baa ka jira, bariga dhexe isagu waa kanoo si u noqon baa la og. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuuna. Etoobiya xaaladeedu ma fiicna siyaasadeed. Yaman kadaalika. Koonfur oo inagu xigta, Xasan Sheekh dee madaxweyne tuugo dadka lacag doonayaa qabsaday.
Maalin dhawd wuxuu dalbaday in ciidamada
May dhegeyso, waa dhegeyso. Madaxweyne isagii laaluus kulanayaa dalbaday. Askartiisii dhulka qabsatayna isbaaray samaysteen. Dadkii Al-Shabaab bay u baahdeen oo u yeedheen. Markaa in isagii la qabsadaaba laga yaabaa. Taasina waa inta. Haddaan inaga teena u imaado, waxa weeyaan waxaasoo dhiba ah oo adduunyada ka jira, dee inkastoo tii alla maqan tahay iyaa inagu soo fool leh oo saameynteeda leh. Cunto ma beeranno. Dhammaanteen nolosheennu waxay ku xidhan tahay dibadda. Maad fahamtay? 30 sano been iyo waham laga shaqaynayay iyaan jirnay. Marka waxa weeyaan horta waa bil Rabadaane, isbeddelka dhacay dee isbeddel runa inuu noqdo oo run ku dhisan dee oo wahan ku dhisnayn baa yaa fiican. Waana dee madaxweyne fiican madaxweynaha yimid. Laakiin dhibo kalaa jira oo dilaaliin iyo dad adugu ku macaasho dhibta. Markaa eeg.
Iyo colaadaha.
Iyo colaadaha yaa jira. Waxaan horta aada uga xumahay dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn.
Maalintii dhaweyd, haa.
Ama caqli xumo ku dhacay ama qolada SSC ha soo qaado ama dilaal dee sida farta lagu godayo. Dee oday baa yidhi, yaa lagu yidhi warkaad sheegaysaa waa been. Wuxuu yidhi islaantaydii heblaan iska saara, Suldaan Dubadqaali baan iska saarayaa oo inuu Habar Jecel yahay aan malaynaye. Wuxuu yidhi buur madow oo lacag doonaya yaa ka dambeeya, Allahu aclam, anu ma ogi. Markaa waxaan leeyahay dagaalkana halanaga hala joojiyo, fidnana inooma fiicna. Eeg, waana bil Rabadaan, hana la iscafiyo.